Yimaado waa furuqaadka Ilaahay u dhaliyey ragga iyo dumarka. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Walaysa dakaru kalunta", ragga iyo dumarku isku mid maaha. Saas maadaama ay jirto, waa maxay khilaafka ama furuuqaadka u badan ee u dhexeeya ragga iyo dumarka oo ay ka timaado dhibku? Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa dhacday Dubay baa waxaa dhacday maxkamadda ayaa waxaa yimid wiil iyo gabadh 3 bilood isqabay oo midba midka kale uu lacnadaayo oo uu leeyahay ma arki kare, iga fura. Kabacdi markii intaan la kala furin baa waxaa la yidhi gabadhiina waxaa daa meel la galay, inankiina waxaa la galay, odayaal baa meel la galay. Waxaad isku haysaan baa la yidhi, balqora waxaad isku haysaan oo isku khilaafsan tihiin oo aad rabtaan inaad isku furtaan. Markii la baadhay waxaa la ogaaday saddex arrimood inay isku khilaafsan yihiin. Wiilku wuxuu jecel yahay inuu seexdo qol qudcura oo aan lahayn koronto, mukeefkuna ka dansan yahay, kalluunkana aad buu jecel yahay. Saddexdaa mushkiladood buu gabadhaa kaga cabanaya: inay kalluunka necab tahay, inay hurdada ay rabto inuu nalku daarnaado, iyo inay qolka mukayfku uu daaran yahay. Iyaduna waxay jeceshahay qol nalku daaran yahay inay seexato, qol mukayfku daaran yahay inay seexato, kalluunkana waa reerhadoo way maqli kartaa, ma arki karto. Kabacdi waxaa la yidhi xal baa idin siinaynaa, 3 bilood soo tijaabiya ama 4 bilood, noona soo noqda haddii xalku idin anfacayo. Waxaa la yidhi maalin oo dhan wada jooga, markaad habeenkii kala seexanaysaan adiguna waxaad seexataa qol qudcuraniyahow oo mukayfku ka dansan yahay, gabadh yahay adna waxaad seexataa qol nalku daaran yahay, mukayfna ku jiro. Maalintaad kalluunka u baahatid nalku soco guriga keeni baa la yidhi. 6 bilood kabacdi bay yimaadeen iyagoo gacmaha is haysta, uurna isu leh. Waxaa la yidhi ka warram? Waxay dhaheen qudcurkii waa wada seexanaa, nalkiina waa wada seexanaa, wax allaale wixii u dhexeeyey way ka tageen. Marka waxaa loo baahan yahay nin xataa loo maleeya gabadhi guri bay ka timi, gurigu gubay. Furuqaad badan baa jira in la isu sabro oo la isu dulqaato oo dhabarka la isu adeego. Waxaa ka mid ah furuqaadka ugu badan ragga iyo dumarka isku dagaalaan. Ninku waxaa Ilaahay siiyey awood inuu ku hadli karo maalintii 6000 oo kelmadood waa ninka ku hadli kara, halka haweeneyda Ilaahay siiyey inay 18,000 oo kelmadood maalintii ku hadli karto. Waxaa dhacaysa markaa ninku maanta oo dhan intuu 6000 oo kelmadood soo baabi'iyey oo maqaayada fadhi kudir ku soo baabi'iyey ayuu imanayaa gurigii isagoo daalan. Islaantii buu u imanayaa iyadoo 18,000 la fadhido oo rabta inay ku sii dayso. Markuu damco inuu seexdo wax yar ayay odhanaysaa carruurtaadii, gabadhaadii, wiilkaagii, eedad anaga aamus buu leeyahay, haddaan seexanay maxaa marka waxaa weeye inuu sax siiyo, uu ka qaybiyo gabadha insha Allah oo uu dhegeysto.